Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Runtii galabta waa galab qiimo weyn leh, waayo arrin baa la soo kordhiyey aan hore u jiri jirin. Afrika waxaa la yidhahdaa caasimadaha unbaa wax isugu soo urura, waana jirtaa. Bere dhexdeeda waxaa la yidhi markii qola xildhibaana ah baa noo timi markaan wasiirka biyaha jooga, waxay yidhahdeen 85% waxa dalka budget wuxuu ku baxaa Hargeysa. Waa dhaqan runtii Afrikadu isaga badantahay inaynu bedello loo baahan yahayo, hareeraha wax la gaadhsiiyo. Weliba tanu waxay leedahay significance siyaasadeed oo kale. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo wasiirka madaxtooyada waa ku mahadsantihiin iyo raggii abaabulaba iyo agaasimihii guud. Weli naguma filla, yaa waa bilow fiican, naguma filla. Dalka 18,000 oo shaqaalaha ku jira, waxaa laga yaabaa gobolka Sool inaanay 200 300 ku lahayn. Sababu wax kasta ha lahaadeen, laakiin haddeeraa la bilaabay inaa intaa ka sii kordhisaan baanu idinka codsanaynaa. Waa salaaminta.
Bismillahi raxmaan.